Uu kala socdo iyo inay bariga Burco dukaamadeedu xidhmaan oo ay ilaaliyaan Somaliland, dee inaad xaq maha inaader. Anigu waxbaba caawa qarin maya, toos baan u caddaynaya. Inaadeer, xaq maaha.
Inaad irta anaaba soo arkayba, anigu waaba soo arkayba, baabuurtaan soo arkay, waxaan soo arkay dhaqaalaha ka socda, waxaan soo arkay oo iminka laba ay taagan yihiin oo ay ka baxaan habeen walba, waan arkay halkay taagan yihiin. Marka taasi waa dee dhibaato weyn bay ku tahay gobolka iyo dee dadkaba.
Hadday sidaa tahay Somaliland, eeg, anigu waa arrimaha dhexdeena lagaga adeeganaya arrimahaasi. Anigu eeg, waxaa jirtaa, anigu waxaan jecelahay sidii xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan, nabadna sidii loo raadin lahaa. Dee innaga laftigeennuna aynan noqon baahiyaad gaara. Eeg, baahiyo gaara, eeg hadda baahiyo gaara. Isba waa ku dhib ninka intuu halkaa haddii bidkay ninkay halkaa intuu laamigaa maro 40-ka daqiiqadood ama haddii bidikay 50-ka daqiiqo u socon lahaa, ee intuu hawd oo dhan ka wareego oo gaashaama ka wareego oo qararo ka soo dhul galo oo halkaa Buuhoodle ka soo galo, haddii bidike oo yacni waxa weeye hawd oo dhan shishada uga maro, isba inaadeer hadduu dhib buu ku qabaa halka uu maray.
Eedda, sidaa uma socoto. Eedda, waad khalad fahantay, saa uma socoto. Gaadhiyadii Dhulbahanto, 28 gaadhi oo reer Sheekh Isxaaq wadaan oo Dhulbahanta leeyihiin ayaa arafadii Burco taagnaa. Maxaa indhaha la iskaga tirayaa?
Mee taas waa la ogyahay, arigu waa dee ariga hawdka uu ka soo
Horta aniga waxaan idiin sheegayaa, reer Burco, amba aynu wada adeegsanno amba ayaa baahidu reer qura haysan. Qaadku inuu ka soo galo Buuhoodle oo qaarna ka xidhnaato qaarna u furnaato, bakhaarada Burco qaarna inay xidhmaan qaarna furmaan. Yakha, cadaalad ha laga hadlo. Maxaa Ilaahay looga baqay?
Dee cadaalad yaa kuri bakhaarkaaga xidh.
Somaliland anigu inaan ku dulmanaado ma ogoli. De ku dulmanaan maayo. Dukaamadaydii baa xidhmay, hudheeladaydii baa xidhmay, wadooyinkaygii baa xidhmay. Sidan Somaliland u ilaalinayay, amba ha layla ilaaliyo dee, amba dowladda iyo ha la kala sooco reeraha oo reeruhu siday doonayaan ha wada heshiiyeen. Hada wasalaam. Anu intaasaan idinkaga baxay, waa idin salaam.
Anigu waxaan isleeyahay iyaga laftigooda
Ma ha isku celcelinine. Maxaan ku dhahdaay, ii sheeg horta niyahow. Horta dee Somaliland waa dowlad istiraatiijiyad bay leedahay.
Injineerow, markaad diyaar soo galo diyaargarowda adaa nala hadli doono, ku soco.
Siyaasaddana waxay inooga mas-uula dee marba dee maxaan ku dhahdaa ninkaynu dooranayn madaxweyne ka dhigano. Marka taa laga yimaado, baqaaradan iyo dadkan aad leedahay, horta niyow annagu sideennaba haddaan nahay dadka reer Somaliland qaab ahaan, horta innagaa wax iska iibsanaba totally-ba. Qof walba wuu ogyahay ganacsatadiisa, baqaarkiisa wuu garanayaa. Dee dad cadow kuga ah oo ku diiday ood beri hore dadafaysoo tiri shidaal uma gudbi karo, dawo uma gudbi karto, dee qaadkan aad ka keenaysaanna anu waxaabaan ka baqdaaba inay idiin soo sumeeyaanba, because airportaa leedihiin, dowladdiina muwaadiniin baa tihiinoo waa ka dhammaysan kartaan. Waxyaabahan hoosee jira ama gawaadhidan ama waxaan soo galayay aa sheegaysaan ama dadkan cadowga idinku aha idiin imanaya magaalooyinkiina imanayana, waniyahow qofaan ku rabin waa la iska dadafeeyaa, ganacsigiisaa la dadafeeyaa. Marka la leeyahay dadka reer Somaliland maskaxda kama taliyaan, waa tan oo kale, maogti. Waxaa la doonayaa in la kala furfuro oo sidii shalay toole berigii maaragtay Gooja Caddoo kale la yidhaahdo, hebelow joog, hebelow adigu saaxiib baynu nahay, hebelow waa sidan, waa maaragtay waa niila soo dhexgelaya un sida ila tahay. Markaa tala ahaan dowladdaa la rabay istiraatiijiyadda inay dejiso oo dee hadday dadkan la heshiinayso reer Somaliland ahaa ee cadowga inagu noqday iyo hadday dadafaynaysaba, dee ayadaa laga rabay in maaragtay ay istiraatiijiyad ka keento oo markaa dadkeeda muwaadiniintana dee ay u sheegtay, tidhaahda ganacsatada waxba kama iibsan kartaan, yay noo soo gelin dadkan, yaan waxba laga iibinin. Dee saasay ku qurux badnayd. Laakiin haddaad tidhaahdo anoo shaksiya oo dee maaragtay qolo kalena ay dabada ku wadato ama gacansaar ay la leedahay, oo haddana magaaladaadii laga aad arkayso qofkii cadowga kugu ahaa in maaragtay looga adeegayo, horta dee taasina waa muraaro dilaac, waa mushkilad weeyaan. Dee waana in layska qabta, ma ogti? Ma iska qabataan? Maxaa eliid baad leedihiin, odayaal baad leedihiin, dad waxaad leedihiin dee maaragtay cuqaal idiin ah. Dee waa laga hadli karay sida ila tahay, sidii tii horeba loola hadlay markay colaadu jirtay aad lahaydeen waxba looma geyn karo, dawo lagama iibin karo, shidaal dee gawaadhida laqa qabanayay. Marka waxay ila tahay dee halkaasi habacsanaan waxa weeyaan ku timiduun, maxaan ku dhahdaa, dadkan dee bariga degan waa habacsanaanuun bay ila tahay aniga.
Waayo anu waxaan ogaa iyadoo xabaddu ay dhacayso laysdilaayo oo maxaan ku rahdaa weliba dadkaa beriga degan aan afkaba kusii dhuftay qoladaa Habar Jecle lagu eegtay xabadda ee layidhi madani noqda ee maxaan ku dhahdaayay ii sheeg ayagoon tababarnayn, dagaal aan diyaar u ahayn, hub aan haysan, maxaan ku dhahdaayay lagu eegtay weliba oo xitaa dee haddaynu qabiila nahay qabiilada kale hadday u hiilin lahaayeen xitaa waxbay ahaan lahayd oo dee lala dhiman lahaayo maaragtay qof walba intuu qorigiisa soo qaatuu soo jeena qaartuu dee safka la geli lahaa. Taasina may dhicin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa inay siyaasadaysan yihiin bay kutusaysaa. Dagaalkii meesha ka dhacay waa mid siyaasadaysnaa oo dadka qaarkii lagu eegtay. Waxaynu arkaynaa iyadoo xabadda ay dhacayso la leeyahay maaragtay ciidamadii amarba ma qaadanayaan, way diidayaan inay hubka dadka ku difaacaan, hubkiina ayagaa haysta. Waxyaabo badan baynu arkayno habaqsanaana. Marka waxyaabahaasoo dhan qaranka haddaan istiraatiijiyad laga lahayn oo dadkiina dee eliitka ah dee waxaa markaa culays hadduu jiro iyo hadday dana jiraanba aanay ka hadlayn oo aanay ku midaysnayn, dee waa mushkilad weeyaan, waa mashaakil.
Waxaan leeyahay hadalka adaa watee serow eg wixii dowladdu eg waxa iminka bariga dagaalkii ka dhacay. Horta Ilaahay subxaana watacaala cidduu deriskaala dhigayo dee waa nasiibka. Cidduu adiga deriskaala dhigayo waa nasiibka. Waa yacni waxa weye deriskaagu hadduu xumaado iminka xitaa marka aad aynu magaalada ka soo qaadno dee reerka kula deriska ahee xune dhibaatada badan ee qashinka ku hordhigaya ee shiidka badan ee fawdada badan ee qaylada badan, dee inaad gurigaa iibisa mooyaane yacni waa nasiibka. Yani waxaad samayso male. Anigu waxaan qabaa wax la dee dal dhanna wax la iibina ila waa dal dhan. Ilaahay dee deriskeennii baa deriska iyagii baa dee noqday deris qalqaali oo dhibaato badan. Marka anigu cidina noo bedeli mayso. Marka anigu waxaan qabaa dowladda dhibaatadaa dadkaa gaarka ah ku dhacday in dowladdu ay si gaara u naasnuujin oo kale, taasoo kale dowladda in lagala xisaabtamo oo lagala hadlo oo kale, oo dee bari inaad runtii dagaalo gaar ah oo dagaalku dee si gaaru ugu dhacay ama dad ahaan dee reer Somaliland way ugu badnaayeen, dhaqaale ahaan wuu saameeyey, waxyaabo badan buu ka saameeyey. Marka dowladdu naasnuujin oo kale in ay si gaara ay maaragtay degaanadaas ay dee si gaara dowladda la yidhaahdo dee u naasnuujiyo, si gaara u dhaqaale oo kale baan yaa loo baahan yahay in liidarka dadka u hadlo.
Soo kan ciidamadii gelbinayaan qaadka, soo tan dowladdu le ciidamadu qaadka ha gelbiyeen.
Laakiin dee dadku Qaadkii horta ma qaadkii sabti waa la joojiyey.
Halkaana maasha Allah kaa dabageeliya, bal dhegeyso, waa arrin la yaab
Bal arrintaa qaadka ka warran, adaa nin reer bariyahe, bal ii kaadi, bal nin kale
Arrintaasaan ka dabageeliya, bal dhegeysta.
Inkastoo inaan hadalka ka qaadnay haddana yeelkadeeda bal intaa aynoo dulqaad.
Daaya ha wadaane dhaafa.
Okay, horta inaad baa idiin salaamaya mar labaad. Arrintaa qaadka ayaan idinka dabageynaya ama arrinta ganacsiga ee imika aniga hadalladan maaragtay in runta laga sheegaa fiican. Ninkaa imika hadalkaa uu sheegayo, aniga ninkaas isku hadaf, isku maaragtay isku fikrad baanu nahay. Marka
Hadalkaagu wuu go'ay. I think waa telephone.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha, haddan ku maqlaya.
Aragtiin badan aan fiirinayay oo ah meesha deegaanka horta ilagu de saad sheegayso inagu ma dooran, Ilaahay baa inoo dooray, dadarisaynu nahay. Systemkii meesha ka talinayay baa de meesha iyabaa isku dhacay iyo Somaliland baa isku dhacday. Innaga wax inoo gaaro reerka inaga dhexeeyey ma jirin. Markii systemkii isku dhacay, inagii systemkii dee laga meeshii dee ciidankii yaraa ee Laascaanood joogay soo ku meeshii ku jabay. Maalintaas ayay inagii nala jiidheen qayladii iyo wixii maaragtay, inagiina way nagu dareen.
Ikadi dagaalka ma inaga reer ahaan dagaalka ma inagaa dooranay mise iyagaa inagu soo qaaday?
Qaadka iyagaa Marka
Miyaynan saddex jeer Qorulugud eeg markii hore dowladda is haysteen, miyaynan Qorulugud ka dagaalamin oo Buqdharkayn soo gelin?
Inaadeer, dagaalka iyagaa inagu soo qaaday markii ay dee dowladdii ciidankii yaraa halkaa la joogay Laascaanood inta badan halkaa markay ciidankii halkaa dee lagu soo kala calaf qaaday, ciidankii inoo yimi, dee ciidankay daba socdeen, waa inoola soo galay ciidankiina.
Dee ciidanku soo dagaalkiisii muu joogin?
Ciidankii markuu inoola soo galay, dee nimankii ma garan war iskaga joogeen nimankii, dee weerar dambe inagu soo qaadeen, waatay dee Boqodharkeen gubayeen iyadoo dee dadku shacab yaadoo qof qori sitaa
Boqodharkayn imka yaa jooga? Boqodharkayn horta imka yaa jooga?
Dee ma cid baa joogta, waa iska ciidamada qaranka jooga, dee waa iska meel bannaan, dee cid baa joogta. Marka
Ciidanka qarankaa jooga, biyina way ka madheelo, biyo kuma jiraan.
Kuma jiraan. Marka deegaano ma jiro, dee waa ti la baabiiyey.
Marka inaadeer waxaa kuu muuqanaysa in badan inaan meesha fowdaa ka dhacday ciidanka innaga ciidankiibaa ina wanjalay dowladdan isku iyo wanjalba meesha ka dhacay.
Waan gartay.
Calaa kulli xaal marka hore ka hafeeftana waxay dhaheen Habar Jeclay waxaas hadhow inagunbuu inagu dambaynayaa ka jooga waradeerba waa waxaas shubi jireen wixii unbaa dhacay. Calaa kulli xaal
Maxaynu kaga joogi lahayn inagu saad uga joogi lahayd markaa?
Marka adigu Maxay ahayn dadkan baqaya iyaga doonaya naga jooga, maxaa la yidhaahdaa?
Balinkaa mahay sidee
Haa, markii systemku socday ee dagaalku socday habar jeclooy Dowladda
Maya de ciidanka mabay weerarinba. Waxay weerareen innagayna soo weerareen.
Habar Jeclooy cuqaashiin markay Habar Jeclooy la hadlayeen de waxay lahaayeen war dagaalka systemka uu nagu wado Muuse Bixi waa systemka waxaasay ka hadlayeen.
Balinkaadi. Markaa maxay rabeen Inagu eeg inaga maxay inaga rabeen?
Calaa kulli xaal Waxay inaga rabeen dee inaynu sidii qoladii Garxajis ula shaqeynaysa ula shaqeynay rabeen dee inagu maynaan yeelin de waxa.
Marka Inaynu eeg inaynu basaasnay rabeen sowmaha qarankeena.
Haa Okay, saasay rabeen, inaguna maynaan yeelin dee dee shaqadeena ma hadda waxaas.
Marka marka ma waxaynu isku guubaabinaa? Maxaynu u basaasi weyne?
No, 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 isku guubaabin maxaa sineer ma jirte. Iminka hal qodob baa meesha yaalla, waxa weeye waxa meesha ka socota
Wax anigu ma qabo in wax inagu seegeen halkaa, wax inagu seegay inay jiraan ma qabo.
Dee horta bal inanka hadalka u daaya ha hadlee.
Inaad waxba inaguma Waxba inaguma seegina.
Isagaa hadlayba.
Waxaa idin tusayaa xidhiidhkii berigaa jiray alaankaa wuu shaqaynaya, wuu jiraa iyadoo waxaasoo dhani dhaceen. Xidhiidhkii markaa jiray dee wadanka dadka qaar la lahaayeen nimanka markaaba loo basaasayay dalka, xidhiidhkii sidii buu u shaqaynayaa. Dee annaguna qori dee kuma jiri karno 24-ka saac istaag. Dee ma anagu ma meesha ma askari baanu karnaa? Somaliland waa inay isku mid noqotaa, dadku ismeel taagnaadaan, isku wax la raadiyaa, nabadda dalka laga wada shaqeeya. Dee haddii laakiin nina yidhaahdo waan u dhuuhaynaya, waa u baxsanaya oo kabahan ula baxaya, nina yidhaahdo dagaal un baan gelaya, dee arrinkaas isqaabilaya ma hadde. Marka inaad
Qaadkii ka war arrintii qaadka ku soo noqo. War muudgal
Maasha Allah,
arrinta qaadkan
qofkan kamaad
kelmad ma saxaa inaad
inaa baliikaadi Bal arrintaa qaadka ninkan waa nin reer bariya sugin adeer.
Arrinta qaadkan usoo noqonaya. Arrinta qaadka inaad Arrinta qaadku qaadku wuxuu kasoo degi jiray Ceerigaabo, waa la joojiyey. Haddana Burcu ka soo degay, waa la joojiyey. Markii labadaaba la joojiyey oo Habar Jecel qaadka ay markaa Waxaa loo joojiyey
Maxaa loo joojiyey? Bal hadday kaadi. Qaadkaa iman jiray, eeg, laba su'aalood baan sug haddaba dhigaya. Qaadkaa iman jiray Ceerigaabo iyo Burco ka soo degi jiray iyaa lahaa? Maxaase loo joojiyey? Bal labadaa kelmadood baan doonay.
Waxaa lahaa habar Waxaa lahaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo weliba Subeer Awal, waa lagu wada jiray, waa reer Shaqsaaq oo dhan baa sheerka ku wada jiray.
Markaa Yacni rag shuraaka ah bay ahaayeen.
Haa.
Marka ma kuwa dibadda ka soo diraa reeraha kale ahaa mise kuwa loo keeno mise shaqa? Bal halkaa yeera bayaan.
Diyaaraddu waxay kasoo duuli jirtay Kenya, waxay kasoo degi jirtay Burco. Reer Isxaaq oo dhan baa sheerka wax ku lahaa, ilaa Hargeysa qaadku tegi jiray, meel walba waa tegi jiray, Ceergaabu aadi jiray qaadkii.
Waa garta.
Dabeedna nin baa Nairobi qaadkii loo soo xidhay, madaxweynaha Kenya tegay iyo nimankii adigu halkaasi dowladda ka mid tegay Kenya, nin baa loo soo xidhay reer Sanaaga qaadkii, waxay ninkaasunba qaadkuu soo degaya.
Marka ikaadi, markaa Burco waa laga joojiyey.
Markii ninkaas
Marka okay, marka ninka reer Sanaag loo xidhay halkee la yidhi wuu uga soo degaya?
Wuxuu uga soo degayaa ninkii wuxuu yidhi anugu qaadkayga Buuhoodlu iigu soo degayaa, iga xidh Burco iyo Ceergaabo baa inaga iga xidh madaxweyne.
Waan gartay, taasaa qaladade.
Okay, waa lagaa xidhay baa liyi, Burco iyo Ceergaabo bando baa lagaa saaraya, kula soo deg Buuhoodle. Buuhoodlu kula soo degaa, dabadeedna halkaasuu soo maraa, Habar Jeclo dhex maraa, halkaasuu maraa ilaa Ceergaabuu tagaa. Habar Jeclo markaa waxay tii war haddii qaadkii annaga qaadkaasi nimankaa col baanu nahona dhex mari maayo ganacsiga, nimankaa ganacsi lama lihin. Ma ogolin nala ka joojiyo.
Dee maya, waxaaba qalada qaadkii Burco inta la xidhay, eeg, ila gari Ilaahay bay taqaanaa. Markaynu Ilaahay ka baqno in kii Burco la xidho, kii Ceerigaabana la xidho oo dadkii
Caawa maqaadkii
Okay, aan hadalka kuu soo dhigay hadhow faalla inaadeen
Ma waan ku siin doonaa isugu
Maqaadkii baan u doodayna waryaare.
Dee maya, inaa qaad ahaan ugu doodi mayno, laakiin eeg macnaha aan ugu doodayno fahan engineer. Dowladdu laftigeedu hadday wax khiyaamaynayso waa qalad wallaahi haye.
Marka inaade waxa meesha ka dhacday cilada ah in qaadkii nin loo afduubo. Qaadka waxaa ka ganacsan jiray dee boqolaal qof baa ka ganacsan jiray oo reer Burco iyo reer Sanaag bale ayaa qaadka ka ganacsan jiray. Dadna hal nin baa loo xidhay. Halkaa nin baa dabeedna intii ganacsiyeed ee kale oo isi sii daba taagan ilaa iyo mid sii taageera, mid ganacsada ah, mid kabadh ku iibiya, mid ka ganacsada, wixii oo dhan way kaceen. Haddeer waxaasoo dhan waa emotion, cirkaasay maraysa xaaladooda, way kacsan yihiin oo kuwa shashadaa ka qaylinaya waxaan la inooga barin sheegaya.
Ii kaadi Habar Jecloy odayadiinnii ila odayaal baa lahaydeen, dowladdana iyagaaba keenaye. Maxay arrintan markaa uga hadli waayeen, odhan waayeen sidee baad qaadkii ragna looga xidhayaa, ragna la odhanayaa Buuhoodle kala soo dega, annagana kaayagii loo xidhay oo Ceerigaabo iyo bahashiba looga xidhay? Haddii bikee uu madaxweynaha ugu tegi waayeen ile Suldaan Siciid iyo ninka la yidhaahdo Odayadii dee ka mid ahaa Buur Madow iyo ila nimankii xukuumaddaba keensaday bay ahaayeen, furaheedana sitay. Maxay dhallinyaradu raggaa ula hadli way odhan weyn dowladdan idinkaa nagu keenay la hadla?
Inaadeer, odayaashii Habar Jeclo ee meesha ka hadli jiray, odayaasha Habar Jeclo marka horeba danta reerka waxaad moodaa inay ka taagan yihiin oo dana kale ka shaqeeyaan. Oo anigu run baan idin sheegay, hada jeer danta reerka kama shaqeeyaanba, dana kale ka shaqeeyaan. Danaha Somaliland baa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan, laakiin danta reerka waa ka afwen yihiinba. Waxaad moodaa inaanay arkaynba waxaan
Alle way ka afweyn, kelmadaasaa, yes, way ka afweyn, waan garta.
Way ka afwen yihiin inaadeero Habar Jeclo. Dee nimankani waa siyaasiyiin xadhkaa goostay weeye. Marka inaadeer wax loo taag helayo maaha. Dowladday u dhuun daloolaan, dowladday gacansaar la leeyihiin, afka dowladday ku hadlaan, waa imisha dowlad madaxweynaha soo dhex mara. Marka inaad maaha dad reer Habar Jeclo danteeda ka hadli kara maaha. Caaqilla baawar ma samaynayo, salaadiintina dee gacanta madaxweyneay ku jiraan oo waxaweye afka madaxweyneay ku hadlaan. Marka inaad xaaladdu halkaasi maraysa dee marka haddaan marka arrinka waxay markaa dhibtu ka taagan tahay, war waa in qaadkan uu Burco ka soo dega ama Ceergaabo ka soo dega, okay weeye. Marka wax dhiba uu keenaya ma jiro, laakiin intuu Buuhoodle ka soo dego dhib baa ka jirta.
Bayfoodna lagulama soo degi karo oo dee dowladdii baa maamulaysa hawadii.
Haa, haddii markaa uu socdo qaadkaasi halkaa inuu ka soo dego waxay noqonaysaa ikaadina qodobkaas hore, haddii qaadkaasi Buuhoodle ka soo dego, ganacsigaasi halkaa ka socdo, dadkii kalena uu ka xidhnaado, dadkii kalena loo diido qaadkiina la soo degaano, Kenya markuu tago leedo Somaliland miya qaadku tagaya?
Ika haye.
Haa, ma nin buu xidhan yahay qaadkaasi, lama ogola. Nin walba lacag waa haystaa, Kenya waa tagi kara, waa soo iibsan kara, laakiin nin buu xidhan yahay. Xaalka halkaasuu maraya, jiq baa laysku yahay. Markaa inaad marka waxa weeye mucaaradkii ugu weynaaba halkaa ka soo socda, dee xaalku halkaasuu maraya. Inaad aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, inaadeer mid aan idiin saxo, inaadeer nimankii Dhubaanteena soo weer.
Injineerka inaa injineerkaa soo baxay maqlayna inaa injineerka in badan
Haa, kelmad inaadeer waa kelmad, waa idinka fadhiisanayaa abe engineer, waa kaaga waa falaqadaada waa dhegeysan doonaa. Dee inaadeer waxaad qaladeen inay nimankanu ciidanka qaranka may weerareen, Habar Jeclay soo weerareen. Halkay ku weerareen ciidanka qaranka?
Dee taa waa la isleeyahay taa maanu odhan dee Habar Jeclay soo weerareen taa dee.
Maasha Allah. Dee haa, eeg, Habar Jecle iskood bay nimankanu u soo weerareen, Buqdharkeen bay weerareen, Qoorlugud bay weerareen.
Dee inaan ma maqlayna waanu ka hadal Inaan waadan maqlayn waanu ka hadalay taa dee.
Markii ciidanku soo jabay. Haa, may kelmadan hadda inankan dambaan u saxaya ma hado. Wuxuu yidhi ciidankaa ina wanjalay. War ciidanka may doonane, nimankanu Habar Jeclay iskood u soo doonteenoo ay soo weerareen oo deegaanadii Habar Jeclay soo weerareen.
Orod ninkii doonayo ninkii reerka Ninkii reerka Dhulbahanta doonayo orodooyo la soo heshiida hadduu ku rabo.
Marka markaa Dhulbahanta ina ardaadha isugu waa idinka baxaya. Nimankanu Habar Jeclay yidhaaheen iskeen siiya, dee waynaynu iska dhicinay. Weliba inkastoo siday tahay inaan la dagaalan, laakiin haddana Habar Jeclay la dagaalameen. Inaa tan taasay la dagaalameen. Marka ciidankan qaranka dee Oog bay joogeen, Oog may weerarin. Oog iyo Gumaysinta isu jiraan waad aragtay. Maxay kasoo dooneen meesha la yidhaaho Boqodharkeen iyo maxay kasoo dooneen? Ma ciidan qaran baa joogay? Marka inaad nimankaa Dhubahantay dee Habar Jeclay soo weerarena, inaynu ciidanka kula galgalana maaha. Magal qabiil ahaan bay noo soo weerareen nimanku. Markaasaan saxayaa runtii la leeyahay maaragtay ciidanka ina wanjalay iyo ciidanku de waxay kusoo jabeen Boqodharkeyn.
Topiga laga hadlayo waxaad moodaa inaad ka dhacsan tahay.
Ya.
Nimankani jaad bay u waasheen.
Ciidanka qaranku
Mahad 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 baan inaad hadalkiisa
Ciidan waxba ma wato.
Dhegeyso inaad dhegeyso.
dambaan tacliiqinay.
Ciidanka qaranku wuxuu u taagan yahay inuu ciidda qaranka daafaco inaadeer. Haddii la Boqodharkeen iyo haddii la weeraro inaadeer Salaxday, labadaba wuxuu u taagan yahay inuu difaaco. Marka ha odhan ciidanka may doonane, Habar Jeclay doonteen. Dhulka Habar Jecle wuxuu ka mid yahay ciidanka qaranka. Dhibaatada Habar Jecle iyo Dhulbahanta waxaa keenayna Somaliland iyo Dhulbahanta isku dhacay.
Dhulbahanta kuma rabee Qalbigaaga ka jar inaadeer, ka jar, ka jar, ka jar.
Inaadeer dumaashiday baa ta iga xishood. Aad baan wallaahi kaaga dambeeyahay. Inaadeerta rumaan qabaa, iga xishood.
Na beergubaay na wallahi ninkan ma taqaanida, Ilaahay baan ku dhaartay, indhuhu kuu casaysanayaa, hoy maad iska aamusay waay isna kama
Maya, ku socda, ku socda, anigu markaasaad
Haddaa maanadi taqaana.
Dee habar haaye, eg anigu waxaan necebahay habar haddaad gardarooto, dee haddii lagu maago haddii kaama celin karo wax. Dadkan free speech baynu joognaa, qofka speechkiisa aynu u dayno please. Anigana qolka igu ixtiraama. Aniguna waxaan diidaya in qolku fawda inaga noqdo oo aynu isdhegaysano si sharaf leh, dad sharaf lehna si sharaf leh u wada doodno. Engineer usoo
Inaadeer tan qaadka kelmad baan ka odhanayaa inaadeer waa idinka fadhiisanaya.
Dee inaa injineerka maad
Kelmadaad maanay dhammaanayniyaho waxa waa lasoo kufiyaa.
Injineerka soo noqo, soo noqo. Aday ku xidhan tahay sirow sug. War injineerka waxaa ku waaday kelmad baan odhan inaadeer tan qaadka ninkan qaad boqolkiiba 50 eg yani kelmadun baa inaad dhex marsanayaa, injineerku uu ku dheeraanaya kolleybe.
Inaa ku daa hadda. Inaa inaga daaya arrintaas qaadku way candhagan.
Waxa weeye inaadeer miyaanan ninkaa Mahad waxaan weydiinayaa, warniyow miyaan Inta ninka lala fadhiisto mishaarta lagu sheegayo, ninkan kale qaadka isagu raba dee ha loo gar noqo oo reer Sheekh Isxaaq ha dhex galo oo inta Dhubahantiyo laysku haysto nimankanu ina ciyaarsiinayaan, dee mishaarta ha loo yeedho, ha la yidhaaho deegaankii iyo meeshan aad ka ganacsanaysa le waa la wada degaaye, dee wax ogolow. Baasha miyaan saa loo dhigi karin? Mise wuxuu leeyahay 100% waxabaanaa qaadanaya? Anigu midhaasaan rabaa jawaabta inaan helo. Ku socda.
Way anaa kuu jawaabaye. Ninkani inaadeer, ninkani lacag buu baxsaday, kiiniyuu tegey ilaa iyo madaxweynaha ayaa xaalku socday oo xukuumadda la shaqaynaysa. Marka qaadka isagaa loo xidhay, cid uu wax uga ogolaya ma jirto. Ilaa iyo Burco ilaa iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa miirooga qaadka la yidhaahdo anuu xidhan yahay buu leeyahay, cid uu wax uga ogolaya ma jirto. Dee markaa waxa kacdoonka keenay waa intaa weeye inaadeer. Dowladduna isagay ku taageersanta, waxay leedahay isagu uu xidhan yahay.
Ayaan bal injineerkaynu siinaynaa arrintaasi, ama waa inaynu cawska u cunaayo inta dowladdani inaga tegayso aynu iska adkaysana dee, ama waa inaa haddii beydkii halkaa qaadka u gashaan oo sidoodii intaa halkaa u gashaan kaga qambalaxsiisaan. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Gar dabadeed baan guugu nacay wallaahi, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Haddii dowladdu gardaroonayso oo qalad kaleedo dadka isku dilayso, Cabdiraxmaan isba dhiig buu faraha geliya, dhiig faraha u geliya hadduu diiday inuu haddii beydkay dadka uu haddii beydkay u xaqsooro halkaa qaadka maraya laba ku dul gowraca. Aan ahayn dee iska aamusa oo haddii beydkeedahay haddii beydkay u habeen seexdo oo iska suga inta ilaahayna dhaafinayo. War soo dhawow, injineero.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaadka horta aa u doodaysaan anigu waan fahmin siyaasaddiisu waxay tahay. Siyaasadda labaad waxa weeye dee qaadka cid miyaa idinku qasbaysa? Ha iibsanina dee. Cid idinku qasbaysa miyaa jirta? Qasab ku iibsada cid idinkule miyaa jirta? Boycott ku sameeya, haba iibsanina. Wixii bari ka yimaada ha iibsanin. Cid idinku qasbaysa ma jirto. Haddaad iibsan weysaan dee cid idiin keenaysaa ma jirto. Marka dambeba waa la iska daynaya, cidiba idiin keeni mayso. Waa midda koowaad.
Injineerku waa ictisaam bay kuu soo qorayaan alla dadku dhib badan ku soco.
May marka halkaas aan joogo ictisaam baan ahay. Cidina ha iibsanina. Anigu waxa kaliya aan idiin sheegay waxa weeye, ama qaad ha noqoto ama reer mar lasoo hubeeyo oo dagaal soo qaado, dagaal awood badan oo 12 saac soconaya soo qaada ha noqoto, waxaa la idinku haystaa ma ahan in aad Ciiragaabo degan tihiin iyo aad Qorlugu degan tihiin iyo waxaa laydinku haystaa waxaas maaha. Waxaa laydinku haystaa oo laydin laynayaa marba reeraha laydinkugu soo hubeynaya waxa weeye in aad doonaysaan kaliya inaad dal noqotaan oo madax banaani, dal madax bannaan oo adduunka ka tirsan inaad noqotaan aad doonaysaan ayaa laydinku haystaa. Ha noqoto mashaariicdan qaadka, ha noqoto ganacsigan laydinka xanibayo, ha noqoto in idinka ganacsigiinii, ganacsigoodii, suuqiinii laga ganacsanayo, laakiin idinka suuqyadii laydinka soo xiro oo ganacsadiina lasoo koobo, ha noqoto marba reer inta laydinku soo hubeeyo oo 3000 iyo 4000 oo askari inta loo soo tababaro hadhowti ay dad meesha ku laayaan, hadhowna la yidhaha laba reer baa islaynaya, Isaaq iyo reer kala islaynaya. Waxaasoo dhanba ila meerada sidaasoo dhan macnaheedu waxa weeye, waxaa laydinku haystaa waxa weeye inaad dal noqotaan baa yani aad doonaysaan. Soomaalidu haddaad doonaysaan inay ice cream idiin qaybiyaan oo idin soo dhoweeyaan oo hablaha idin guuriyaan, aqoonsigan iyo goonistaagan iyo waxaan oo dhan ka noqda, Villa Soomaaliya taga, dad Soomaaliyeedoo wanaagsan baa nahay idhaahda. Haddii kale soo maahan, waxaanoo dhan iyo riwaayadan oo dhan ila meeraysadan waxa weeye halka u dhimanayso ee laydinku laynaya waxa weeye waa in aad aqoonsi doonaysaan, waa inaad dal inaad noqotaan doonaysaan. Marka kiina wadaadka waa la dilayaa, kan ictisaamka waa la dilayaa, ka salafiga waa la dilayaa, ka suufiga sakaraadka waa la dilayaa. Cid la daynayaa meesha ma jirto. Wadaadkii nasrada tuminaya Samaroon ayaa hadda baraha bulshada laga caayaya oo leeyahay Somaliland buu ammaanay oo uu mataqaana Nasra ku ammaanay. Muhiimaddu marka waxa weeye, war waxa laydinku haystaa ma aha waxa reeraha iminka dagaal baa dhacay, meel hebel baa dagaal ku dhacay.
Sidee ku dhacday dad aan xabadi shalay dhex marin oo daraad aysan dhex marin oo dad aan kala dilin oo aan gaadmo waxba isku dilin oo cid kale mataqaanaa bahalkii cid kale maaragtay bahalkii aan islaynin, in dagaal 12 saac soconaya lasoo qorsheeyo oo sidaas uu ku dhaco? Ma wax iska leedihi waa wax iska dhacay oo meel cidlaa ka yimid oo aan waxba lasoo qorsheynin? Ma dhacayso. Horena anigu waa idinkugu sheegay, meesha kaliya ee sababta kaliya ee Somaliland lagu dumi kara waxa weeye in qabaa'ilka Somaliland degan hub la isugu dhiibo, deetana iyaga la isku laayo. Barigaa lagu tijaabiyey, hadda waad arkaysaa Sanaag bay ka socotaa, galbeedka waxbaa laga wadwadaa inkastoo yaro fashilantay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa nimankani waxay wadaan qorshihii ay Somaliland ay ku dumi lahaayeen, marba dhinac bay ka furan. Innagana waxaa inoo sawiran reer hebel baa ina nacab iyo reer hebel baa mataqaana idinka soo horjeeda iyo reer hebel baa sidaas. Ma ahan. Waxaa laydinku haystaa ee marba reerahan idiin leynayaan ee cadaawadda dadka loogu abuurayo ee ciidamada laysugu hubeynayo ee rasaasta iyo saadka 12-ka saac lagu dagaalamaya ay diyaarka u tahay. Ciidan inuu 12 saac diyaar dagaalamo, qarashku u baahan yahay iyo saadku u baahan yahay xisaabiya. Dad dugsi sare gasheen oo aad taqaanaan waad xisaabi karaysaan qofku 12-kii saac meeqa raashin cuni karaya, meeqa liitaro biyo u baahan yahay, hadduu dhaawacan yahay dhaawaciisa siduu noqonaya. Waxaasoo dhan haddaad gara xisaabisaan kaliya, xataa caqliga yani ugu gaaban haddaad ku xisaabto, gabadha yara neeraska ah ee Burco joogta ama Hargeysa joogta weydiiye, weydii sheegaysaa. Waxaa laydinku haysta waxa weeye dal inaad noqotaan baa la doonaya. Idinku dhibaatada idin haysata waxa weeye sababta laydinla dagaalamayaba kama hadlaysaan, sababta laydiin dilayo kama hadlaysaan, sababta dagaalka idinkugu socdo kama hadlaysaan. Dagaalka idinku socdo waa mid saxaafadeed, waa mid diimeed, waa mid maaragtay rasaasoo hubaysan. Warna ma haysaan. Waxaana inta badan
Cabdi, yay tahay inay ka hortagto inaad yay tahay inay waxaa ka hortagto oo dadka cadaalad iyo wixii dhibaato keenaya inay joojiso yay tahay?
Waa unu soo socday, waa unu soo socday. Wax dagaalku marka halkaasu ka socdaa. Xaggan markay noqoto ka hortagga iyo maaragtay waxyaabahan kale marka la fiiriyo, dowladdu mas'uuliyad bay leedahay. Laakiin iminka dowladahan hadda aynu la joogno galbeedka ah, haddaan fiirino qaabka u shaqeeyaan, dowladda yacni dadkeedii ay maaragtay iyagii laftigooda rasaas u wataan, marba ilmo yaryaroo mataqaana ilkaha jajaban mataqaana ay qoryo isku soo sawirhayaan, dee ma dhacdo. Dowladda hadday tira birta dagaal baa la gelayaa, isdiyaariya, dadku waa isdiyaarinayaan. Laakiin dowladdii waxayba ku mashquulsan tahayba waxyaabo ay ahayd in laga gudbaba, oday yaroo sakaraada oo koofiya bacla ah in maaragtay bahalkii laba reer la heshiisiiyo, in mataqaana sidaas. Laakiin shacabku dagaal marka la galana, dagaalku waa laba face, waa laba weji. Dagaalna waa dagaalka shacabka oo hadda Ukraine tusaale ka soo qabo, shacabkii baa dagaalamaya. Ninkii neeraska ahaa qori buu wataa, marka cidda dhaawacantana wuu daweynayaa, gelina xabaduu ridaya. Kii ganacsadaha gelina xabaduu ridaya, xagga kalena lacagtuu ka bixinaya. Maaragtay dhalinyaradii sidaasoo kale iyagoo jaamacaddii ku jiray sababtii safafkii mataqaanaa iyagoo ku jira jaamacaddii loo dhigaya, gelina waxbay baranaya, gelina way dagaalamayaan. Ayagoo sidaas ay tahay haddana, laakiin innaga waxaanu ku mashquulsannahay haddaan reer hebel nahay dowladdaana necab. Qaar baa shir jira inta qabanaya, reer hebel baa la wada xiray, jeelka la wada geeyay, reerka waa la beegsanaya, cadow baa dowladdu ku tahay. Kuwan kale waxay leeyahay haddaanu bariga nahay annaga waxba nalooma ogola, waxbaana lagu samey. Adigii baaba dowladdaadii cadow u arka, sidee marka kuu difaacaysaa? Sidee adigii inay ku qanciso ayaa waqtiga dhanba kaga baxaya intii adiga ay kuu diyaar lahayd inay isdifaacdidoo dagaalka shisheeye ee kasii fog in mataqaanaa aad samaysid ma laha. Dhallinyaradaadii ma diyaarsan, cid kaloo maaragtay waxaan diyaarsan ma jirto. Marka waxaa ogaataa reer Somaliland, waxa laydinku dilaya ma ahan inaad Soomaali tihiin, waxa laydinku dilaya ma ahan inaad tihiin Ingiriis inaad tihiin. Waxa laydinku dilaya waxa weeye inaad aqoonsi doonaysaan oo dal maaragtay baalkii aad ilaashanaysaan.
Qaadkan iyo gadbadda bariiska la kala iibsanaya iyo waxani waa talaata, macno badan ma samaynayaan. Waxa macno samaynaya waxa weeye in dhallinyaradiina iyo odayaashiina iyo dadka aqoon-yahanka ah inaad isku tagtaan, dowladdiina u tagtaan, la sheekaysataan, dadkan sida isku difaaci lahaayeen in loo diyaariyo inaad kala sheekaysataan. Taasaa muhiima oo taladii Suldaan Cabdilaahi aa qaadataan. Isdiyaariya. Suldaan Cabdilaahi hadalkii ugu dambeey ujeediyey muxuu ahaa? Yani isdiyaariya buu ku yiri. Waa muhiim weeyaan. Midda xigta, caalamku maanta siduu yahay? Maanta waxaan dhegaysanayay shir ay ka qayb galeen 25 nin oo khubro ah oo siyaasadda arrimaha khubro ku ah, militariga khubro ku ah, xiriirka caalamiga ah, international relations waxa la yirahdaa khubro ku ah, oo ay ka mid yihiin wasiiro hore ee dalal waaweyn, sida wasiirkii gaashaandhigga hore ee Ingiriiska uu ka mid yahay, ninkii Peter Pham iyo ninkii Tibor Nagy iyo niman badan oo Maraykan ayaa ka mid ah. Miis bay soo fadhiisteen, waxay ka hadlayeen kaliya Somaliland. Dadkaas in meel la isugu wada keeno iyagoo dalal badan ka yimid oo arrinta Somaliland ay ka wada hadlaan waxay u baahan tahay kharash badan iyo waqti badan, leanno flightkooda in la hubiyo, diyaaradooda in la hubiyo, in meel la wada geeyo. Waxay ka wada hadlayeen keliya qadiyada Somaliland, sidii Maraykanka mataqaanaa si deg dega maaragtay looga howlgeli lahaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Ingiriiska oo 7 sano wasiir ahaa ayaa maanta wuxuu uga tegey Ingiriisku ka tegey, markaasuu Maraykanku jooga si uu aqoonsiga Somaliland uga hadlo. Oo wuxuu la shirayaa madaxdii Maraykanka, wuxuu la shirayaa senataruu la shirayaa, meel walba ayuu istaagaya. Innaguna waxaanu ka hadlaynaa gaari qaada ayna soo galay. Ninka kula dagaalamaya markuu shirkaa arko wuxuu qorsheynaya inuu wax alla wuxuu lacag hayo inuu ku bixiyo in Somaliland sida loo dumin lahaa. Anuuna haddan idiin sheegayaa, dagaalkan hadda ka bilowday Sanaa ka bilowday, Ilaahay ha qaboojiyo dadkaas ehelkan, Ilaahay kala qaboojiyo, laakiin halkaa kuma ekanayo. Bariga dhan buu imanayaa, meelo badan oo kaleu soo marayaa, waana maaragtay bahalka la isku dayi maayo. Haddii kale, haddii waxaa kaga bixi karaysaan waxaan o dhan waxa weeye inaa isdiyaarisaan. 5 milyan oo askari baad samaysan karaysaan, laakiin isdiyaariya, inaa isdiyaarisaan oo ciidan aad samaysan baa kaga bixi karaysaan. Waxaan akhrinayay warbaahin kale oo adigu kasoo baxda Maraykanka kasoo baxda, laakiin waa iska warbaahin dadkan la hadasha, dadkan maaragtay conservativeka dadka la yirahdo ama dadka mataqaanaa la yirahdo muxaafidiinta dadka la hadasha. Marka waxay ka hadlayeen Somaliland iyo Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo xiriirka ka dhexeeya. Waxay marka xoogga saarayeen maxay muhiim u tahay Somaliland in la aqoonsado oo arrimaha aan Soomaaliya weli aan lagu sii haynin, maxay muhiim u tahay. Number one, waxay xoogga saarayeen number one, meeshan dal bay hore u ahayd oo dal Ingiriis maaragtay Ingiriiska ka tirsan bay ahayd. Number labo, waa dad dowladnimo iyo system shaqaynaya samaystay oo viable ah. Viable waxa weeye la isku hadlayn karo. Number saddex, waxay xoogga saarayeen in lasoo qabto oo maaragtay marka la fiiriyo Geeska Afrika, marka la fiiriyo waxaan meesha ay ku taalo dhulkan, buqcadda dhulkan ay ku taalo, muhiimadda ay leedahay xagga istaraatiijiyadda, muhiimadda ay leedahay ayay xoogga saarayeen, oo ah waxay yidhahdeen wax alla wixii hanti baddaa maraya, meesha ugu fiican ee laga ilaalin karo baddaas, amnigeeda laga sugi karo waa Somaliland bay yidhahdeen. Marka dadaal ah in xaggan amniga markay ka hadleen, waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay doonaysaa inay dhulkan dagaalka rida cusub oo ay baabi'iso. Waxay yidhahdeen marka reer galbeedku ma ahan inay aqbalaan dhulka in destabilization lagu sameeyo ama qalalaaso laga abuuro, qalalaaso cusub at any cost ma aha inay aqbalaan bay yidhahdeen. Waxaan dhegeysanayay nin la yidhaahdo Raaqiba Sirjani. Waxaan u malaynaya dadkiina Carabiga yaqaanaa ninkaa waa taqaanaa. Raaqiba Sirjani waa nin mu'ariq ah, waa nin dhakhtar ah, Masri weeye. Anigu waxaan bartay waan u malaya 2012-kii miya meelahaas ay ahayd, Silsilado uu ka taariikhdii hore ee muslimiinta uu ka sheekeyn jiray baan aan aad ula socday. Ninkaas wuxuu ka hadlay qadiyadda Somaliland buu ka hadlay. Nin kasta oo taariikhda wax ka yaqaana hadduu dhegeysto khudba hadalka waa 15 minute kaliya weeyaan. Qadiyadda Somaliland buu ka hadlay 15 minute kaliya weeyaan. Haddaad dhegeysatid sida uu ninkaas u hadlay, haddaad dhegeysatid madaxa ku xanuunaya. Sababta madaxa ku xanuunaya waxa weeye wuxuu xoogga saarayay in uu caalamka muslimka iyo caalamka afka carabiga ku hadla ee isaga ku xiran. YouTubekiisa milaayiin qof baa ku xiran runtii marka la fiiriyo. Ha, wuxuu xoogga saarayay in caalamka muslimka ah iyo caalamka carabiga ah afka carabiga ku hadla in aysan kharash kasta iyo lacag kasta iyo meel kasta oo ay geli karaan ay galaan si Somaliland loo dumiyo oo looga hortago aqoonsiga Somaliland, in looga hortago. Yakfiri ninkan Raaqib Asirjani, ragga taariikhyahanada, dadka taariikhda yaqaana ee afka carabiga ku hadla, hadduusan number one ahayn waa number two waqtigan hadda la joogo. Ma ahan nin yani yar ma ahan. Waxaa laga casuumaa madaxda boqortooyinka yani carabta oo dhan baa mataqaanaa casuumta. Wuxuu marka xoogga saarayay, wuxuu lahaa meesha markuu muusan markuu ka hadlayay muusan lahayn kaliya hala laga hortago Somaliland muusan lahayn. Wuxuu lahaa sabab buu sameeyey. Wuxuu yiri sababta koowaad, wuxuu yiri sababta koowaad waa halkay ku taalo. Wuxuu sawiray caqli u eg ah haddii Somaliland saldhig ciidan ay Maraykan iyo ka samaystaan iyo Israa'iil ay ka samaystaan in carabta ay u dhammaatay oo Sacuudiga ay u dhammaatay oo Qatar ay u dhammaatay oo dhaqaalahoodii kulle ay u dhammaatay, saas darteed ay tahay inay ka hortagaan. Wuxuu kaluu sawiray amniga badda cas dhammaantiis in Israa'iil ay la wareegayso oo hantida iyo shidaalka carabuhu ay dhoofiyaan oo caalamka u dhoofiyaan ay ku qasbanaanayaan inay lacag canshuur ah ama mataqaana canshuurta wadamarista Israa'iil ay siiyaan. Saddexna wuxuu sheegay awoodda muslimiinta dhulkan Jasiiratul Carab la yidhaahdo iyo dhulka Afrika la yidhaahdo in ay baaba'ayso oo aanay waxba ka jirin. Saa darteed buu yidhi waxalla waxa awoodaan ku bixiya si arrinkaa uga hortagtaan. Marka ninkaa marka waxaan ogaaday inay xiriir leeyihiin qolada ictisaamka ah ee Maraykanka joogta, weliba Minnesota masaajidka Abubakar Sadiiq inay hadda ka hor macsuumeen, khudbadiisayna ku jirtaa waa loo soo dhiiba bahashan. Marka masaariduna inta badan waa kushubasho, kushubasho waa taqaanaa soo maha? Bahashan marka waa loo soo dhiibay, laakiin ninkan aqoon wuu leeyahay, aqoonta taariikhda, waa nin mu'ariq ah. Af carabiga mu'ariq waxa lagu leeyahay qofka historianka baa lagu yidhahdaa. Aqoon buu leeyahay. Dadka idinla dagaalamaya marka heerkaasi maraya, idinkana galbeedkiibaa idiin shirsanoo 25 khabiir ba isku keeneen oo Somaliland maxay noqonaysaa baa laga hadlaya. Idinkuna waxaad leedihiin gaari yaroo qaado mataqaanaa laga yaabo taangiga shidaalku inuu nuska yahay ayaad ka sheekaysanaysaa. Marka waxaa loo baahan war dalkii wuxuu marayaa crossroad meel yirahdo junction, yani isdhaa waddo mataqaanaa isgoysa buu marayaa. Hadduu tan isgoyskaa ka gudbana wax badan baa usoo kordhaya. Taa xoogga saara, dowladda ha ku mashquulinina, waxyaabaha yaryar ee inaga qaldan ha ku mashquulinina, waxyaabahan waaweyn xoogga saara. Intaas aanu idin leeyahay. Wararkii intaan soo dhageystana waa idinkugu sii daray, waana mahadsantihiin.
Ha, waad dhamaysay soo maaha?
Ku socda Iimaana, ku socda.
Ha, Iimaan, Iimaane dhegelay wax maqal. Iimaan, Iimaan, waxaan maya way afuraysaa. Bal beela gubay dadka waad rifaysee, soo bax, ma hadli kartaa?
Waan hadlayaa, waa anigan ku jira.
Haya.
Horta waan idin salaamay. Anigu de weli maana furan, xilliga furada weli nooma dhaweyn. Waxaan ka hadlayaa anigu de waxaan ma danta guud iyo waxa danteena mise waxaan dee Danta gudaheena dad baa loo xil saaray, ha xaliyeen. Waxaase ceeba dad aad isdisheen oo isku rogmateen oo raggaaga haysta in magaaladii lagu wada noolaa dhinacna laga raro raashin, qoladii kalena ay la coltahay. Waxaas horta waa sharci darra weeyaan. Magaalada Burco barasaab bay leedahay, maayar bay leedahay, boolis bay leedahay. Waxaan da inay iyadu iska qabataa fiican. Niman halkaa kuu soo fadhiyo kule waan kula dagaalamaya, qoriga kuu soo siitaan, haddana u raraya wixii ay kula dagaalamayaan, dee lama arag. Kuwii kaaga dhawaayay laba 30 minute u jiray imika kuwa haddii Burco waxay isu jiraan 30 minute, wadadooda way xidhan oo way diideen inay wax u geeyaan. Mid kale oo aan shaqo ku lahayn oo la degaan ahayn meel 100 kilomitir baan marinaya raashin oo uga geynaya wixii laidinku dilayay. De caqliga ma gasho horta, taas waa wax xun weeyaan. Aan waxaan oran lahaa nimanka Burco joogeen, boolis hadday tahay iyo hadday maayar tahay iyo hadday barasaab tahayba, de waxaan ha ka howlgaleen. Waxaasi maaha xaq, maaha xaqna maaha, dhibaatana weeyaan in baabuurtoodii inta dadkoodii la laayo, inta baabuurtoodii lasoo qaato la raro. Kuwana way heli karayaan inay jidka u galaan, laakiin way iska daynayaan oo de isku dhac baa imanaya, mana wanaagsana. Ama nimankan de halala wada heshiiyo oo la eedo warda halkiinaa jooga de, ama dowladdu waxaa ka qabato. Nimankii halkan hub kuu sita, kuwii cid isugu xigeene kadinka u ahaana way diideen inay wax u geeyaan oo damiirkooda waa sii waayay. Kuwii ka shisheeyena 200 100 kilomitir meel u jirta u jireen alaabbay qaadayaan. Taas waa qalad, dowladdaanay dumadda ka saaran tahay waxaas inay baabuurtana joojiyaan, hubkan loo qaaday nin kula coloobay shidaal iyo wixii kula dagaalamay una qaar kaa mid u qaadaan raalli kaga ahaataan, dee ma wanaagsana. Waxaanay ku ceeb tahay dee nimankan jooga ka mas'uulka Burco. Taasi waa taa. Anigu waxaan jecelahay had iyo jeer dadku waxay moodaan inaan maagaya, laakiin wax danteena inaan ka hadallo, dowladdeena inay guud uga hadallo. Maanta dee qof inaynu dowlad iska cayno iyo in dowlad maagno toona ma wanaagsana. Inagoo ummad Ilaahay oo dhan inoo soo heshiiso, halkaa inoo soo fadhido oo la doonayo in layna soo weeraro, inay inaguna ku mashquullo, inuu ku mashquullo reer hebel iyo reer hebel. Tan jaadkaa soo hadhay, jaadkan horta gebigiisa waa xaaraan, dee hala joojiyo. Waxaan dhibaato ahayn bay nagu hayaa. Waxaan oran lahaa kuwa kaa uu soo xidhayna ha ka joojiyo, kuwan uu xakameeyeyna ha ka joojiyo. Aanay ahayn ha u kala xaqaado, ha loo kala xaqaado. Anu intaasaan kusoo dhameeyey sheekada.
Okay, waayahay. I think waa mashquul inanta la yidhaahdo Iimaan. Kamaal, Kamaal uma joogtaa? Inankaa Kamaal xalina waan soo qabto, muu hadlin Kamaal. Waayahay, bal garanugle iyo bahalkii qaata iyo mahad kii marba available, haddii kalena anaaba de hadli doono.
Inanka ugu sarreeya maxaa isaga u siin weyday?
Ha, qofkan maxaa u qoran? S Samiin miya? Samiin S.
Sin 1969.
Sinaan malaa muxuu ujeeda talo? Ma sinaan buu ujeeda? Warba soo qofka esta u horeyso soo bax, esta u horeyso, esta inan iyo qof dumar iyo nin.
Anigu maan Dhamaysan de, waan wada sheekada, maan dhamaysan be.
Oo maa dhamaysan miya?
Maan dhamaysan, waxba iga soo dhex galay.
Okay, way dhamaysan.
Waxaan odhan lahaa anigu markaan leeyahay aan leeyahay waxaweyaan reer hebel iyo reer hebel odhan, anigu reer hebel iyo reer hebel waan necebahay. Ta labaad, nimankaa waxaa loo geynayaana annaga xoolo nagama soo geli jirin, waxna nagama soo geli jirin, umanaanu gaajon, cid u baahan tahayna ma jirto. Warca way kala socotaa, annagaa baa tagnay beri dhaweyta say u kala soconaysay, waan arkaynay. In iska dhigno sidii wax u barooranaya annagana waxa nalaga iibsada ma aha. Sharcigu waxa weeye nimankaa col baynu nahay, dad baynu kala haysanaa, maynaan heshiin. In aad u geyso wixii ay kugula dagaalamayeen xaq maaha, taa waan kasoo horjeedaa. Laakiin maxaa aniguna maxaan u samayn waaye? Aniguna iyaguna way sameeyeen, aniguna no, no, taasi qalad weeyaan. Qofka u hamiyayona waa kugu qalad, ka u geynayaana de waabaad aragtaaba, waaba ku qaladba. Dee ha loo sheego odayadii meesha ka hadli jirayna, dee ha sheegana, ha la yihahdo war dee waxaan wax soconaya maaha, waxaan la kala celiyo baabuurtoodii baa rag lasoo saaray oo la keenaya dhulka, maaha waxaas wax dow ah. Ka u barooranayaana dee ha iska dhigin inuu wax kaala tegin. Adaa walba wax keeni jiray, wax hayn jiray, waxaagana waad haysataa, waana ka baxa.
Waayahay, wallahi bilagoy horta si xun maad hadlin. Aniguna bal aniguna laba kelmadood baan ku daray. Caabe, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxaa la yidhi waan baahanahay looma bakti, looma bahala cuno. Anigu waxaan odhan lahaa nabaddu waa wax wanaagsan, nabad waynu u baahannahay. Caabe, waan kusoo qabanay haddaad rabto. Nabad waynu u baahannahay, nabadina waa wax wanaagsan, nabad baa naas la nuuga leh. Laakiin nabad aad baryayso oo Yacni waxa weeye aad isku liid garaynayso oo liidnima kuugu jirto oo kuwii kaa soo horjeeday uu leeyahay uunan rabin oo u diyaar ahayn, dee ilmaade rayaalow hay, yacni taasi jileec baa ku yar jira. Haddii aad sidaa dee aynu markaa aynu kaba qaadgeyno, markaa eeg hadda ila way dhacdaaye, haddaynu saa u baahannahay qolyihiinan, anigu nabadda ma diidani, nabad in nabad lagu noolaado oo deriskeenna aynu nabad kula noolaano ma diidin, ciddiina nabad rabta aynu inaynu nabad kula noolaano ma diidani. Laakiin haddaynu iska dhigno inagu inaynu baahiyaad gaara qabno, dee ilmaha way ahaataye, dee aynu kabaqaad geyno. Anigu taasaan taaganaya. Haddaad doonaysaan Habar Jecloy, dee orda Dhulbahante kabaqaad u geeya. Marka saasay rabaan iyaguna.
Waa maxay baahidan loo qabaayo in laga soo galaa?
Dee rag baa bal ka hadli doono oo inoo sheegi doono, garan ugliya ka mid yahay oo le Dhulbahante nabad baanu anagu haddaan Habar Jeclanahayd la doonayna.
No, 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 no. Horta isfahamkeennaaba yar. Aniga waxaan idiin sheegayaa, haddaynu hal haddaynu wada leenaho hashi dhasho oon ku dhahdo walaala caanaha anigaa kaa dhuubanaan maalin kasta cabo, soo dhiman maayo. Marka anigu hadduu ninkii maalin kasta caanihii cabo, anna aan soo qatnaado siduu u taagnaado, soo dhiman maayo. Waddankan waynu ku wada noolna.
Haye, waaye, ku soco waaye.
Waddankan waynu ku wada noolnaa. Waxa haddaynu ku wada noolnahayna waxa weeye dowlad ayaynu u dhiibanay oo dadka majoritygoodu codeeyeen. Dowladdii in ay dadka sharciga ku wada socodsiiso oo ay u kala sheegtay talado, ciddaasu waa cadowgeenna, halkaa haynaga joogto, giddigeenba halkaa haynaga joogto. Dee taas waa shaqo dowladda u taalla. Anigu ma ihi amba Dhulbahantaha loo cararo, amba kabaqaad ha loo noqdo, amba waxa loo galo, laakiin anigu waxaan leeyahay war labada dukaan ee Burco ku wada yaalla sharciga dowladdu ha wada qabto. In midna la yidhaahdo ciidamada qaranka lagu ilaalinayaayo cadowgu la baayac mushtaraynaya, midna la yidhaahdo adaa lagu necabiyo, si gaaraa lagu necabiyo, halkan gaajo ugu bakti. War waa khalad. Qofkii sax u arko dee inaadar waa fikradaada.
Baktiga horena horta waxbay ku siin jireen, aan kaa dhex galay baktigana.
Maya.
Baktiga waa maxay?
In adeeray, waxaad ogaataa bila'aadamku way isu baahan yahay. Dadka la yidhaha bila'aadamka maaragtay way isu baahan yahay. Aniga waxaan leeyahay dowladda sharciyadeeda, dowladda tiri qaadkumana soo degi karo, gaadhina wuu ku soo geli karaa. War bal Ilaahay bal caqligiisa eega. Dowladda tiri gaadhiga ina Jabuutaawi markuu Cali Jaamac wado Burcuu ka raran karaa oo dekeda Berbere alaab uga soo degaysaa. War in adeero dee waxba ku fogaan maayo, waa idin salaamo.
Halkaanaa ku yar soconaya, maasha Allah, igu yar qaadaynayo wadaade.
Caawa horgalladii baa igu batay caabiyo, bal adaa horgalladan la hadli doona, ku soco.
Inaad nin
Arma garan ugla igu xanaaqa, wallahi bilaahi hadduu doono igu xanaaqa.
Waxa weeye in adeer horta Ganacsi inaad dhegeysta horta isfahanka qaaliga.
Maya, kuwa xanaaq baa iska wada.
Markaynu reer Burco nahay, anigu hadda Burcaan deganahay, reer Burco markaynu nahay, ganacsigeenu wuxuu ku xidhan yahay bari. Horta runtaa fiican, wax isfahmaa fiican. Ganacsigeenu bari buu ku xidhan yahay. Wadadaa Burco bari uga baxday, halkaa martay og marta, halkaa Laascaanood ka gashay, halkaa Garowe ka gasha ee Soomaaliya u daloosha. Wadadaas ilaa iyo inta waagu beryayo iyo inta gobolku dhacayo gaarigu isma taagi jirin. Waxaan ku candhameedlaha
Jiro haddaba seexo, seexo walaal, ka seexo. Cidina tegi ma teego, nabad kuu keena mayo, walaana dib ugu noqonayn.
Beelagubay u kaadi, beelagubay, bal horta eeg, waa aragti baynu isweydaarsanaynaa, balinkaadi isma caayayna.
Wax bir lagu goynaya ma jirta. Aragtidaas wada fakarkiisa in qof walba lagu ixtiraamo. Anigu ma yihi qof maaragtay saad u fekerayso waan u fekeraa, laakiin waxaan ku yar darayaa caqli saliim oo moogta shaqaynaya. Moogta dad meel isku xidho inaad dee adunbay kuu gaartaa. Marka waxa weeye waad aragtay deegaamadeenna in nin waliba ganacsi buu samaynayaa. Dalkeena reer Somaliland markaynu nahay, waad arkaysaa haddeer gobolladeena iminka Hargeysa waad arkaysaa, waxay leedahay dadkii joogay kilalka waxay siinaysaa kaadhadh, waxay leedahay deegaan baanu idin siinaynaa, degmooyin baanu idin siinaynaa, soo gala, soo dhawaa. Saasaa loo soo dhaweynaya. Dadku dadka way beeranayaan inaad innaga dadka deriskaanu leenahay war
Orod soo yeedho, adna orod u yeedho dee.
Horta yaa haddii horta hadalkayda cid bedelaysaa ma jirto inaad Dhulbahante cid bedelaysaa ma Habar Jeclo cid bedeli mayso. Weligood saasay halkaa ku noolaanayaan. Wadadaasi in la furo waa sharci inaad Wadada in la furo waa sharci. Waa arkaysan Ceergaabo dowladdu lacag bay ku bixisay in dadka Ceergaabo la nabadeeyo. Lacag bay ku bixisay, gogol bay dhigtay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Halkan maxaa nabad loo dhigi lahayo oo loo nabadeyn lahayo dadka? Dee buuriga inaad halkan maxaa nabad loo dhigi
Maya, su'aal hadalkaaga wada, su'aal iga jawaab. Waddada madaa xidhay?
Dee ma Somaliland baa xidhay.
Somaliland halkay ku xidha?
Dee dagaal bay ka ridayoo iyadaa ku dagaalantay oo xidhadoo waxaa ka dhacay baa ka dhacay dee.
Anaa kan xunaa doqonkaana ka tuura.
Horta habar dadka cayda ka daadee beela gubay eeg, waa eeg habar aflagaadada jooji dee. Habda aflagaadada inamada ka xishooday way kaa xishoonayaan.
Wareer inanta inanta caawa dhan waa laga haya, inanta waa laga haya caawa dhan. Maasha Allah.
Habar miyaan kugu eeg aniguna habar anna wallahi
Qolkaa
Waryaane, waryaane, raggiina hablaha u jawaabina.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Inantaas u jawaab, inanta in adeerteeda u jawaabaysa idinku shut up hadday dhacday haddii kaleba.
Markaa in adeer waxaan leeyahay anigu hadalka aan lagu sii tigaalin, anigu waxaan leeyahay wadadaa Burco ka baxda waa inay furnaataa. Waxa weeye waxaa ku xidhan danta Burco.
Siday ku eeg ii kaadi inaadeer, sidaynu ku furaa waddada? Bal adigu jawaabta haddaynu nahno aroorta waa obin waddadu, ma qaabkaynu ku furaa? Bal ii sheeg.
Waxaynu ku furaynaa in adeer qorigan aynu nimankan u sidanay, aynu afka ka caayaynay, odaygeenu u jawaabaye, inankeenu u jawaabaye, dagaalkan aynu ku haynaa baynu ka daynaynaa. War maanta nabad baanu idiin haynaa, dee iyana nabad baanu haynaa bay leeyihin, bes nabadaasna wada qaadanaynaa.
Iyagu ma yidhaahde iyagu nabad ma rabaan?
Aa, waanu wada hadalaa, nabad baanu rabnaa bay leeyihin, anagu nabad baanu rabnaa anu idinka
Ciday la soo iyay la soo hadleen?
Waasoo haddeer halkan wada joognaa, halkan dhalinyarada wada joognaa, magaalada maqaaxi walba waa isku soo galnaa, magaaladan wada joognaa, waa wada qadaynayna, waa wada shaqaynaa.
Eeg Dhulbahanta waan ogahay inay Somaliland joogaan oo Hargeysa joogaan oo Burco joogaan, taa waynu isla ognahay. Eeg taa waynu isla ognahay, anaaba ehelkay.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wada salaamayna ma iyo hablaba dhammaantiinba.
Marka in adeer waxa weeye anu wax kale ka hadli maayo, qodobka aan ka hadlayo waxa weeye.
Inaan waan kaa qaadinaya eeg ii kaadi, ii kaadi, ma hado, ma hado, eeg ma hado. Anigu Dhulbahanta ehel baan ku leeyahay. Aniga ehelkaygii Burcu joogaa, waan ogahay. Aniga ehelkaygii Burcu joogaayo waan ogahay oo ragga way joogaan. Okay, waa yahay. Dhulbahante Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland waa joogaan, haddana wadadana xabaday la soo fadhiyaan. Bal sidaynu isu waafajin karnaa? War kolleyba waydinkan joogi si wanaagsan u soo gala oo u yimaada. Sidaynu siday iyaga laftigoodu dee waa ku dhib maaragtay kuwo haddee baydikay. Anigu ehelkaygu dee beri bay deganaayeen suuqa bariga Burco, iminkana galbeedka Burcay degan yihiin, waan ogahay hadda.
Okay, inaad wax kale meesha
Waa ku dhib waa ku dhib galbeedka Burce uu degan yahay oo hadduu doono
Waay
Okay, inaad dhib
bari buu guryo ku lahaaba.
Wareedhe waxaa ka doodaysaa looma baahnee.
inaad dhib kale meesha ma taale.
Dee inaa bal horta ma
Ii inaad
Ya.
ha inaa maad sugtid, bal waa lagu siinayaa eh.
Waa soo wikaadeen.
Haye.
Horta inaad meesha waxa taalla un eeg, dagaalkan qorigan eeg, waxaanu leenahay war nabad baanu idin, nimankan haddana nabad baanu idin haynaa, iyana nabadda waa ku qasban yihiin, nabad meelay u galaan bay leeyihin, bad baanay haysan, berri wax u soo maraan ma haystaan, jiq bay ku tahay.
Okay, waayay hadda jidka quree inaga xidhani soo maaha jidka laamiga?
Waa jidka laamiga ahaa, jidkaa in la furo oo sharci.
Okay, waayahay jidka laamiga ciidankeybay ile labadii ciidan baa is hor fadhiyee, halkee la iska soo dhaafaya? Ma samayn karaa balaykaadi baabuurtii barbarxaaraanka ahaa ma la samayn karaaye? Markuu halkaa soo gaadhaan Dhulbahantuu kaxaynaya, halkan markuu soo gaadhaan Habar Jeclood kaxayn jirtay, kuwaa ma la samayn karaa? Ma kuwaa raadisaan oo tidhahdaan sidaa ma samayna? Bal hadday ogol yihiin.
Dee eedda waa inta quraanu leenahayba. Dadka kaleba saasay u baac mushtaraynayaane, waa inta quraanu leenahay. Kuwan kaleba ciidankay dhex maraan iyagoo marba qof wada gaadhiga.
Dee inaa firdhiyo Firdhiyo fulayaba inaad dhinacan hor jooga, dee firdhiyaa hor jooga.
Walaa xawla walaa
Aniga inankan le walaa xawla, aniga nin reer galbeedu iiga talin maayo waxaan Dhulbaanta kula xaajoonay. Listen to me, my friend, listen to me, listen.
Walaal.
Nin reer galbeedi iiga xaajoon maayo waxaan bariga ka yeelayo. Ilaa Jawhar baa inaad gaadhigaygu tegi jiray inaad gaadhigaygu ilaa Jawhar buu tegi jiray.
Dee inaa horta adiga eeg adiga dantaada eeg horta
Aniga dhuqdhuq iyo Somaliland waxaa iiga fiican dadkaygu sidee bay u noolaadaan.
Horta ii kaadi eeg horta eeg garan nuglo.
Waxaan ogahay baahida gobolladaydii aniga taala, deegaankaygii. Dowladda Somalilandna way la dagaalantay, madax dhaqameedkayguna wuu la dagaalamay. Walaa xawla walaa xawlaad leedahay.
Eeg garan nuglo.
Iiga sheekayn maayo ninka Ciidagale ee ka dhunkanaya madaxa ka dhunkanaya ogaadeen, anigana igu leh inanka reer Hagar dil oo ila dhashay.
Eeg garan
Ma dhacaysa in adeer. Anigoo mucaarada sideebaan Somaliland u ilaaliya, kii muxaafidkaana uu yidhaahdaa gaadhiyadaydu halkana laga adeeganaya? Ma dhacaysa in adeer. Runtaynu isu sheegaynaa. Somaliland amba waa la wada maalaya amba waa la kala maalaya.
Yahaa inaad
War runtan isu
Ninkii xanaaqaya xogagaalow hoostaad ka soo caytamaysaa inaadeer soo fulo kaale halkan ka cayta xogagaalow.
boosow boosow dad baa kaa soo horreeyay sug boosow.
Warheedhe
Boosow ii kaadi eeg ii kaadi.
balnoo kaadiya garalugu.
War anigu ma caytamaye, hal su-aal ma igu darsadaa
Warheedhe anigu
Dee inaan waan ku
keliya
warheedhe baliyo ninkan degdegaya
siinayaa maa sugtid hadhe ninkan odayga xula degdege inaan bal sugta, dad baa kaa soo horreeyey, dad baa inaan kaa soo horreeye, sug horta.
Waay.
Warheedhe.
Marka ugu horreysa dadka reer Somaliland ee laleeyahay way caytamayaanow, dee ilmaad reel dadka waaweynow iyaynaan iscaayin. Adiguna inaad irgara nuuglow, waxba galbeed ha u boodin. Dantaadu halkay ku jirto adigu garo. Adaa nin galbeed iyo nin baritoona kala hadlin. Adigu dantaada saad ku keeni lahayd ka tasho. Walmaa rawda idinkuna dee dad waaweyn oo isgaranaya baynu aynu kala xishoono. Bal ku soco caabiyow, inaan waan ku siinayaa boosow, bal sug.
Horta waxaan moodaa anigu dee wayna dhegaysanayo misleading in wax lagu samaynayo. In adeerkay Gara Nugle wuxuu leeyahay ciidan baa la dhex maraa, halkaasaa la maraa. Dhulku ka hadlayana waa dhulkiisi. Ma jiro qof intuu halkan maro, waxaan ku yidhi, ama gaariga cid kalaa lahaata ama qof kalaa lahaadee, halka intuu ka dhex baxo halkan iska taga waddadan aa sheegaysaa, ama mid dadka kalaa noqday ama mid dadka deegaankaa noqday. Waddada la maraa haddii cidi marto oo waddadaa dowlad deegaanka gasha ee dowlad degaankana waa degantaa, haddaad gelaysa adiguna gal. Wadinka qarara iyo bahalkii iyo meel walba wada joogay. Haddii taas baa mishirkaaga xidhayay, dee Beledhiig iyo inta udhaxay Coodan Leyla inta udhaxaysa Sibiley baa wadooyinkaa ka xidhay oo aad leedahay dan bay kaga xidhan. Laakiin de ma jiro qof kaloo intuu gaari soo kaxaysta adiga ku dhex mara oo dee kaasi ma garanayo caqligaasi meeshu ka shaqeeyo, meeshuu maro iyo dadka meesha cidda wax loo sheegayo. Halkan anigu wax yaalla oo dadka ka yaalla ma garanayo. Haddaa xaaladdiinu tahay hebel baa wax sameeyey, aniguna waxbaan samaynaya, taasi waa arrin kale, ilma adeeraya. Haddii laakiin dan tahay oo leedahay dan baanu ka dhaqaaqaynaa, dee meesha la maraa waa dowlad degaanka. Ee dowlad degaanka adnaba waa joogtaa, xuduudku waa kuu furanyay, waa wada joogtaan qoladan aa sheegaysaan oo kuwa xoolihiina wada joogo. Dee wax kala iibsada haddii wax ku jiraan oo wax ku ogtihiin, anigu waxba kuma ogiye. Soo wax garataan maaha. Laakiin haddii arrimo kale jiraanna, dee arrimaha kale sideeda iyo waddadii leedaha loo maro. Anigu intaasumaan idin odhanaya.
Waaya, meel wanaagsan baad dhigtay. Cadow jabiyow, soo dhawow.
Waan waadi salaama horta dhammaantiin.
Qaaqa.
Horta dhowr tubag ba ka hadasheenoo mayo. Horta meeshan dee horta waxa ka socdaa waynu ognahay horta colaad baa taala, colaadaa taale Somaliland iyo nimanka halkaa degan oo yidhi de annagu Somaliland ma rabno, Somaliland wadanaabaa watay. Colaaddii waxay ku dambeysay hadda ay ku soo ururtay in dadkan dhallinyarada iminka hadlaya ay u arkeen in dadkii kale reer Somalilandna beelihii kale ee jaarkooda ahaa ay wax la wada qabsanayaan, adigana lagu ogolayn, halkana xidhantay. Horta nimayow, dee iyaga horta marka hore iyagu waxay u arkeen inaynu inagu la dagaalka wadno Somaliland, colaadeedaba inaga inay wadnaha iyagu arkeen nimankan ban qiyaame. War haddii dee reer ahaan loo heshiinayo oo dee Habar Jeclada nimankeena Habar Jeclada ka wada hadlayna ano, war inagu waxaan u baahnay inaynu shaqaysanee, reer ahaan ma u heshiinaa? Dee iminka say u eg tahay nin walba dantiisu waa dantii Somaliland guud, waxbaa ka yara wiiqmaye. Dee inaan way ku furantay haddaad Dhulbaanti la heshiinayso, ciidan ku diidi mayso, laakiin Somaliland ahaan baa kula heshiinaya unbaa ayaa meesha la isku hayaa. Haddaba nacaybkan kale, haddii aanu nacaybkaa dee mid la daweyn karo hadduu yahay, rag baa dee halkaa jooga haddii dee hadda weeya. Arrintii qaadkan ku noqdo, qaadkan ka aad uga warhaya anigu ku noqdaa mise iska daya qaadka oo ka baxdeen?
Ku noqo, bal ku noqo.
Waa ninkaa boosna waa boosna waa saldhig odaygaa boos ha joojini markuu soo koro inaad RC waa la siiyaa, adiguna intaa nagu qaado.
Okay, waaye, waan siinayaa markaad dhammaysato. Odaygan hadalkiisa waaban yaro garanaya, waan ilaaweybe.
Mee waa ninaan beri hore kuu sheegay, magacun baa nala beldishay, adigu iska daayo ka qaado.
Okay, waaye.
Midaan beri ka oran jiray kelmad khaladaan nidhi oo adigu qabsataa Soomaaliya.
Alla Alla, waa odaygii adeerkay.
Ah, marka waa la siiyaaye ninkaan kudha adigu waa la siiyaa sii.
Sorry. Sorry, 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 mee haddaan siinaya, waa odaygii adeerkay.
Arrinkaa arrinkaa weliba arrinka isagu wuxuu dabagelaya, arrinkanuu dabagelaya, arrinka qaadka anaad ku noqonay inaan imika isaga sii arrinka qaadka isaga ka dambe sii.
Hadalkaa Haye. Haye, waay, hadda isagaan siinaya. Soo dhawow, soo dhawow. Waar xaajigan waa odaygii adeerkeene. Soo dhawow adee Maraykanka joogay ee soo dhawow adeer, raalli ahow adeer.
Waan salaamaya marka hore. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Ha, magac baad bedelato daas way baan kula yar garan waaya.
Abayna codkaa gartay, maasha Allah, wallahi codkaa gartay.
Waa Magaca waa bedeshay. Kulli waxaa ka doodaysaan haddii abkariga dhowr sheekaa isku dhex wadaano, mid qaad iyo mid Waddo la furayo iyo mid ganacsi waxbaa isku dhex wadaan. Marka u horreysa, jiidanaynu degno ee aynu bariga ee gobolka Sool aynu dhinaca isku hayno inaa Buuhooda laga gaarayo, colaad baa dee taalla, nabadina kama dhicin. Wixii haddii ka dhigayo rag ahaa ee ku kala maqnaana weli la isuguma iman, oo haddii ka inta laga wada hadlay dee lalama kala wareegin. Colaadda halkeedii bay taallaa. Geed walba gaari tiknika iyo qori baa ka soo jeeda. Halkaa ninka yidhi maanta haddii Ilaahay ka dhigaayo waddan kala baxaya, ka furanaya, dukaamaan ka furaya, kaas isagu waxaan leeyahay hawlo aad u fog iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo sacabka u tumayaae, halkaa hawli kama dhowa. Waxaa ka horraysa nabad laysugu yimaado, gogol baa taa ka horraysa oo wax lagu heshiiyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Tan qaadkan idiiga sheekaynaya, Burcaa loo diidey, Ceerigaabaa loo diidey, Laascaanood buu ka soo degaa. Muxuu uga soo degaa? De wuxuu uga soo degaa waa heshiis lagu wada jiro oo ah cashuurtii iyo dhaqaalihii Somaliland ka qaadan lahayd in reer Laascaanood ama reer Khaatumo ama reer ACC ay qaataan. Markay cashuurtii qaataanna ay gudaheena u soo iibga.
Marka waa Waa naasnuujin.
Waa naasnuuji lagu naasnuujiyey oo dhaqaale kaba. Haddiiba ka dhigayo doonta marka gudaha la soo geliyana lacagtii kaashka ahayd loo celiyo, waxay doonayaan haddiiba ka dhigayo waddanka gudihiisa looga raro. Marka kootadana aad leedihiin qof baa loo xidhay, qof looma xidhine, dowladda aynu dariska nahaa loo xidhay. Dowladdeeduna waa hadalkaa iyadaa qaadatay oo guddoomisay oo heshiiskaa gashay. Sidaasay airportka Burcay haddii la ka dhigay Ceerigaababa kaga xidhay. Marka kaana waxba ha ku daalina, waxba hee ha ku daalina. Idinkastee dantiinnu maxay ku jirtaa? Dantiinnu waxay ku jirtaa, barbal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Dantiinnu waxay ku jirtaa inaa isku duubnaataan oo haddii Ilaahay ka dhigaayo naftiinna iyo maalkiinna iyo magaciinnaba aa ilaashataan. Wixii idiga maqanna aad tabanaysaanna idinkoo midah oo haddii Ilaahay ka dhigayo go'aan qura leh inaad wada doonataan. Taasaa dantiinnu ku jirtaa. See dantiinnu kuma jirto in haddii Ilaahay ka dhigayo meelaha laga murmo ama TikTok laga qayliyo. Dantiinnu kuma jirto. Waxaan meesha yaallaana wax TikTok lagu faalleeyo waa ka weynta. Markaan waxaan leeyahay waa boorta tiinna soo mideeya gudihiinna. Intaasaan hadal kaga tegaya, waana idin salaamaya.
Adeer, kelmad baan ku odhanaya, raalli ahow. Ma u malaynaysaa in dhibaatadu reerka xagga odayadii iyo wax ay maaragtay halkaa jilic ka yar jiro? Dadka dee dad baa leadership ah oo hogaamiya. Ma u malaynaysaa dadkii dhaqankii hogaamin lahaa ee arrimaha wixii qaldan ama taqaadka ha noqoto ee laga xidhay magaalada Burco iyo Ceerigaabo ee qolada barigu ku cabanayso, ama arrinta ganacsiga ha ahaatee ay leeyihiin wadanka dhinacna waa furanyay, dhinacna waa xidhanyay, yaynu halkaa inagu haddii aynu ku canaanan karaa ee odhan karaa?
Horta hawsha waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay.
Haye.
Halkaa haddii colaad laga keenaya, haddii nabad laga keenayaba, xilkaa raggii reeraha horjooga u ahaa ee haddii Ilaahay ka dhigaayo hawshaa lahaa xaggeeda uma socdaan, idiimana maqna. Reerkiina raggii taladooda hayee loo igmaday, haddii Ilaahay ka dhigay rag aan ahaynoo goofiyada sita yaa xilkii ku haysta, awooddiina ku haysta, tallaabana ay ka gudbinaayiin. Suldaanka guud maalintii dhaweyto arrin buu cilaamiyey. Haddii Ilaahay ka dhigay markuu cilaamiyey, maalin labaad dibaa laga daba hadlay. Waxa looga daba hadlay waa maxay? Waxa looga daba hadlay isagoo isaga arrinkiisii la xumaynayo, haddii ka dhigay si kale laga dhigayo, booyad bay ahiyey Burcada ka tallaabin xuduudka. Haddii Ilaahay ka dhigayo Saraar iyo haddii ka dhigayo inta gudaha Somaliland dadka jooga toontoon foostaha loo geeyo, yaa golihii ka soo baxday. Hadalkiisii baa lagu xumaynayey. Markaa sandaladii go'aanka lahayd sidaa raggaa cunaha kaga duuban yaa taladii reerkana cunaha kaga duuban, meel la'aan idii wadan. Waana wada garanaysaan, wada weynamadiina waa wada garanaysaan yaa oo isu sheegi mayno. Halkay taladu ka luntayna waa halkaa. Halka labaad ay idiin samaysteen ee hal tallaabo ka gudbayna Waa guddidii reerka oo mid ayagu ay leeyihiin ay idiin samaysteen oo aan dantiinaba soo hadal qaadin. Marka arrinku waa sidaase, taayayna waxba isu tilmaamin.
Hadalkaas yaan laga daba odhan. Hadalkaa uu odaygaasu yidhi yaan laga daba odhan. Halkaasuu tabagaas caawa ku xidhma. Halkii ay lahayd buu taabtay 100% in adeer madaxaad saaranta.
Kelmad baan odhanayaa inta aanan siin cadow jabiye. Anigu waxaan odhan lahaa, aad buu mahadsan yahay xaajiga wuu dhacay. Anigu waxaan odhan lahaa reerka dadkiisa rool aqoon-yahanka ee qurbaha ku filiqsanow, magaalo kastaad joogto iswaco, israadso, tashada warmuudgal, idinkoo aan arrin siyaasadeed meel iska dhigay danta reerka, intaad arrimaha siyaasadda faraha kala bacdaan, tashada, shir jaraa'id, telefoon miitina ku yeesha. Marka waa inaa arrimo ka soo saartaan nimankan si aynu isaga qaban lahayn. Aan wax allaale reerkana masiirkiisii tuurta ku sita, wax allaale waxay ugu filan yahay isna aysan jirin. Marka waa in guddi haddii bidki kumeel gaadha oo dhaarsan oo ka madax bannaan dowlad, laakiin aan siyaasad ku milmaynin, oo wakhtiga siyaasaddu ay la gaadho wakhtigeedana tala dambe looga noqon doono. Anu waxaan lahaa taa magacowda nimankana haddii bidki geed iskaga xidho, oo weliba waxaad yacni shir jaraa'idada aad soo saartaan waxaa ku soo saartaan nama metelaan, walaa dowlad baynan wax nooga soo qaadi karin, walaa magac Habar Jeclaynan ku hadli karin, walaa magac ayagaynan ku doodi karin. Anigu koley saasaan idin odhan lahaa, maadaama aan masiirkii reerka ku qawaday marka laga yimaado suldaanka guud mooyaane.